Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Ciidamada xaq u dirirka ah ee gurmad ka dhowaan uga yimid magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ku guuleystay in maanta ay madaxa ku dhuftaan islamarkaana ay nolosha dhaafiyaan sargaalka lagu magacaabo Generaal Indo oo ka tirsan saraakiisha ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sargaalkan lagu magacaabo Generaal Indo ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii naflacaariga ahaa ee ku haray gudaha saldhigga Goojacade. Waxa uu ka dagaalamayay maanta aagga bari ee saldhigga Goojacade oo goor horeba lagu kala baxay islamarkaana lagu kala awood roonaaday. Ciidamadii dhowaan ka yimid dhankaas iyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaana waxa ay sheegeen in ay dul istaageen abbaara waa 5tii galabnimo ama abbaara 11kii galabnimo meydka ninkan sargaalka ah oo ay ka muuqata rafasho xoog leh. Waxay sheegeen ninkan in markii hore uu ka dhaawacmay ciidamada naflacaariga ah ee SNM, walow xabaddu ay uga dhacday meel halis ah oo ah madaxa. Waxayna sheegeen in marka ay dib u raad qaadeen dhiigga ninkan iyo goobta la dhigayna ay dul istaageen ay heleen xogtiisa. Ninkan meel u jirta in ka badan 20 tilaabo goobta la dhigay ayuu ku dhaawacmay. Halkaas ayaa ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay ka qaateen dhaawiciisa. Dad lagu qiyaasay marka ay fiiriyeen saraakiishu qaabka loo waday dhaawiciisa ilaa 2 qof ama 3 qof ayaa si toosa dhaawaca ninkan u qaaday oo isku dayay in ay geeyaan goob gaari yaallo si ay gaari u saaraan oo ugu yaraan meydkiisa aaggan uga fogeeyaan oo gudaha Goojacade u geeyaan. Ninkan ayaase inta sida tooska ay u wadeen waxaa laga arkayey in uu jab xoog leh soo gaaray naflacaariga islamarkaana ay ku adkaatay in ay wadaan. Ninkan sidoo kale waxaa ka daadanayay dhiig aad u xooggan oo laga arki karo goobta la dhigay ilaa iyo goobta ku dhaawacmay in si habqana dhiiggaas uu u daadsan yahay. Madaxa ayaa meelaha qaybtood waxaa la dareemayay in ay wax ka soo dhacayaan ee islamarkaana qaybo ka tirsan madaxiisu uu daadanayo, taas oo quus gelisay ciidamada naflacaariga SNM ee ninkan dhaawiciisa inay qaataan isku dayay. Quustaas ayaana waxay sababtay in isaga oo naftu ay ku qiriric leedahay amaba ay ka baxdayba ay meel cidla iska dhigaan islamarkaana ay naftooda la baxsadaan. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in marka la fiiriyo ninkan iyo qaabka loo dhigay laga dareemayo in uu ahaa dhaawac marka ay ka tageen raggii uu hogaaminayay ee lagu jabiyey aagga bariga saldhigga Goojacade. Waxa ay sameeyeen ninkan sargaalka ah ee lagu magacaabo General Indo marka la joogo gudaha deegaanada SNM waxaa si toosa ay u dhigeen goob dhagax iyo geed ah oo iska agdhow. Dhagaxa ayay madaxa u saareen islamarkaana qaabkii qof nool ayay u dhigeen iyagoo aagga isaga baxsaday. Balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC marka ay dul istaageen meydka ninkan lagu magacaabo Indo waxay sheegeen in si toosa looga dareemayay in uu gebi ahaanba geeriyooday oo naftu ay ka baxday. Nimankan dhallinyarada ah ee naflacaariga SNM ayaa laftirkoodu waxay dareemayeen ninkan inuusan sii noolaan karin marka la fiiriyo habka halka halista ah ee xabaddu ay uga dhacday. Xabaddu waxay uga dhacday qaybta hore ee wejiga, weliba qaybta sujuudda toos ugama soo dhicin, balse qaab geesgeesa ayay uga soo dhacday aagga isha midig iyo sidoo kale dhegta inta u dhaxaysa, iyadoo ka sii baxday gadaal islamarkaana ee qayb weyn halkaas ka goysay. Waxaana ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay madaxa u saareen ninkan derbiga. Waxay dhagaxa u saareen madaxa. Dhagaxa qaabka ay madaxa ugu saareen ee muujinaya ninkan inaan la iska dhigin ee uu noolaa waxay tahay in ay dhanka bidixda u jiifiyeen, islamarkaana dhanka xabaddu ay kaga dhacday ay kormariyeen, dhanka bidixda oo ahaa dhankii fiyoobaa ee ay saxabaddu kaga dhicinna ay dhagaxa u saareen. Waxaana ay tani ka dhigtay in ninkan xaaladdu ay kusii darnaato, iyagoo xitaa marka la fiiriyo qaabka ninkan dhaawaca ay u dhigeen ay muujinayso in aysan baran gargaarka degdega ah ama waxa loo yaqaano first aid ee dadka dhaawacyadu soo gaareen lagula macaamilo. Waxaana marka la fiiriyo qaabka ay u dhigeen ay u muuqataa in si weyn ay u liidato caafimaad ahaan oo lagaba yaababa.
Iyagu inay sababeen ninkan sargaalka ah in gebi ahaanba uu noloshiisa waayo sabab la xiriira qurunkii, dhiiggii iyo waxyaabihii kale ee ka daadanayay oo ay dib ugu celiyeen markaa ay qaabkaas u dhigeen. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u jabeen. Sargaalkan lagu magacaabo Indho ayaa waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo jifada Habar Jeclo. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii muddada ku go'doonsanayd gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dadka yaqaanaahi waxay sheegeen in ninkan sargaalka ah uu muddaba ku taamayey islamarkaana uu dalbanayay in wax laga qabto xaaladaha ciidankan iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee ay wajahayaan, isagoo u arkayey in lama huraan ay tahay in dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayaahi ay noqdaan kuwo si toosa ugu gogol xaaraya in la helo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee loo baahan yahay. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayay u jabeen marka la fiiriyo dagaalkan. Dagaalkan waxa uu istaagay goor dhoweyd aagga markii uu aasku madoobaaday ee salaada maqrib la tukanayay, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la og yahay labada aag ee dagaalkan uu ka socday oo ah bariga iyo galbeedka saldhigga Gooja Cadde waxaa ka dhacay dagaallo toosa oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Aagga bariga goor horeba waa lagu kala calaf qaaday oo saraakiishooda oo meyd ah ayaaba la dul istaagay abbaara 5tii galabnimo ama 11kii galabnimo, si iyadoo ay caradu caddahay islamarkaana uu aasku uusan madoobaan. Marka la fiiriyo aagga galbeedkana markaas ayaa waxaa ka socotay xabaddii ugu xoogganayd kadib markii gurmadka ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay aaggaas tageen. Gurmadkaas la xoojiyey waxa uu sababay in dib loo riixo ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana meesha laga saaro dhammaanba awoodaha ciidamadan naflacaariga ah. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM si walba ayaa loo jabiyey, waa laga awood batay, waxaana si toos ah ay u muuqdeen in ay dagaalkan ku fashilmeen, ku jabeen, aysanna jirin wax tillaabo ah ama go'aan ah oo ay qaadan kareen, taasoo ka dhigan in lagama maarmaan ay tahay in si toos ah meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu liitay, xiliyadoodii ugu xumaa iyo sidoo kale waqtiyadoodii ugu adkaa, taasoo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in la meelmariyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC waxay u muuqdaan in ay gaareen guulo la taaban karo, sidoo kalena ay si toosa u heleen goobo muhiim ah oo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde, iyadoo sidoo kale saraakiishu ay meel mariyeen rabitaankoodii, burburiyeen difaacyadii naflacaariga SNM, islamarkaana ay si toosa u baabi'iyeen saraakiishoodii. Dagaalkan maanta dhacay ayaana waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid aan la filayn, balse qaabka uu u cuslaa ay tahay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin awoodda muuqata ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale qaabka itaalkooda iyo awooddoodaba ay u soo bandhigayaan. Naflacaariga SNM ayaana si walba u jabay.